Xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadlay gabar dhalinyaro ahayd oo labadii bishan magaalada Garowe ugu geeriyootay rasaas ay fureen ciidamo ka tirsan maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha ee Puntland ayaa waxaa lagu cambaareeyay falkii ciidamada ay ku rasaaseeyeen dad shacab ah oo banaanbax ka waday bartamaha Garowe, rasaastana ay ku geeriyootay gabar la oran jiray Nadiiro Faarax Shire. Xafiiska difaaca ayaa waxa uu sheegay in marxuumad Nadiifo Faarax oo 15 sano jir ahayd markii hore uu soo gaaray dhaawac culus, islamarkaana la geeyay cisbitaalka weyn ee magaalada Garowe, ha yeeshee halkaas labadii bishan ay u geeriyootay dhaawacii soo gaaray. Sidoo kale xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha ee Puntland waxaa laamaha ammaanka uu ka dalbaday in si dhaqso ah sharciga u horkeenaan askarigii sida cad ugu riday rasaasta dadkii banaanbaxa ka waday magaalada Garowe 26-kii bishii Diseembar sanadkii tagay 2020. Magaalada Garowe ayaa waxaa ka dhacay banaanbax rabshado watay oo looga soo horjeeday sicir barar xoogan iyo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah, waxaana banaanbaxa dhigayay dadka deegaanka oo ka cabanayay in lacagta la qaaliyeeyo, iyadoona dadkaasi ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland rasaas ay ku fureen.